Jiray war noocaasaa ka soo baxay, dabadeedna lagu yidhi shalaad baratee wala shubi jir 1400 oo sano ka hor baa lay sheegay aniga lagu yidhi, oo lagu yidhi nabigeenu anaga hore u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nimankii beeninayey ee iska dhigayay aqoon-yahanada muslimiinta ah ee adduunyada islaamkaa balbalada geliyey ay ku dhacday fabuhita aladii kafara, afkaa juuqda gala. Muxuu ku hadlay? Macallimiintiisii baa yidhi baasha run bay noqotay. Ya waxaa cajiiba inaanay taasi u tarin inay ka waantoobaan inay sharciga caqliga ku caaridaan ee ay weli walaa yazaaluuna yukhaalifuun, ay weli barti taagan yihiin. Waxyaabaha ay qaarkood aadka u yaabsadeen waxaa ka mid ah rasuulkeenu wuxuu sheegay: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyagsilhu sabca maraat. Sooma nebigu wuxuu ihi hadduu eygu shay qarqaro, weelkaa 7 jeer iska mayra. Waxay odhan jireen qaar iyaga ka mida ama yidhaahdeen bakteriya kasta waxaa ku filan in hal mar waxyaabaa dila lagu shubo. Waxani wax saxa maaha. Ciid baa weel lagu maydhayaa, shardi maaha. Laakiin waxaa dib laga ogaaday ay soo qireen iyaga iyo saaxiibadood nimankii aqoonta ay maaragtay ku faanayaan, nimankii ay ka keeneen waxay qireen in jaraasiimta eyga carabkiisa saarani ay intay doonto ka badan tahay kana adag tahay jaraasiimta cadiga. Cilmiga xadiiskaa lagu gaaro. Walaalayaal, waxay nimankaasi dooneen in ay sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, khaasatan abwaabtii caqiidada, inay dacniyaan. Alqur'aaniyuun waxay tabaniyeen amaba ay qaateen muctaqadkii muctasilada ee ahaa Ilaahay in loo diido sifaat iyo asmaa. Iskumanay wada waafiqin qaabka iyo waddada ay diidmada u marayaan. Waxa ay diidayaan intuu leegayana iskumay waafiqin. Waayo dee maxay adeegsanayaan? Caqli bashariya sama walcaqlu lbashari yatafaawat. Caqliga basharigina dee wuu kala duwan yahay xagga garashada iyo idraagga iyo ma garanaysaa, wuu ku kala duwan yahay. Oo sida Ilaahay arsaaqda dadka ugu kala fadila, caqliga Ilaahay dadka ugu kala fadila. Firaqaa lumay waxa ay istaageen qaarkood inay idhaahdaan Ilaahay sifaadkiisii inay diidaan oo ay dhahaan caqliga ma gelayso, ama ay dhahaan Ilahay haddaynu sifaat u sugno Ilaahay khalqiguu la mid yahay weeye macnaheedu, sidaa inay dhahaan. Waxyaabaha caqlaaniyiintu ay ku baaqeen waxa ka mid ah ee waaweyn in laga takhalluso kutubtii sunnada ee waaweyney, in la idhaahdo Bukhaari wax jira maaha, Muslim wax jira maaha, afarta sunan tahay wax jira maaha, kutubta muslimiintu ay ictimaadaan axaadiis nabi loo ictimaadaa waa kutub wax walba ka buuxaan. Mid iyaga ka mid ah oo Abushaadi la idhaha, Axmed Zaki, wuxuu yidhi in la idhaaho saxiixayn iyo sunanul arbaca iyo waxaa la dhaha wataqani biha. Taqani biha waxa weye in lagu geeraaro, waa jeestees moota. Abu Daawud baa wariyey, Muslim baa wariyey, ka waa saas wey, waa jeestees, jeestees wey. Wataqani biha in lagu geeraaro min almujuun bay ka mid tahay buuri, waalida nooc kamida weeyaan buuri. Yaa miskiin, muu garan mise waalida. Waxa wuxuu yidhi waxa ku jirana wax la wada rumaysan karo maaha. Waxa isweydiin leh, nimanka qarniga maanta warkaa sheegaya ma waxay ka caqli badan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma waxay ka caqli badan yihiin, ka faham badan yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo rag iyagoo arlada dul taxtaxaashaya jannada loogu bushaareeyey? Maya. Laakiin waxa ay rabaan inay lumiyaan dadka. Ibliis bay ka shidaal qaadanayaan. Ciddii ugu horraysay ee caqli ku ictiraada sharciga Ibliis buu ahaa.
Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ku yidhi: Ibliisow, Nabiyullaahi Aadam u sujuud. Ibliisow, Nabiyullaahi Aadam u sujuud. Ibliis muxuu sameeyey? Ibliis halkuu sujuuddii mar wuxuu isku daray inuu sujuuddii diido, amarkii Rabbi qaadan waayo, iyo inuu dood ka keeno oo dhaa: "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin." Ma anoo kale ayaa Aadam oo kale u sujuuday? Sawaaban ka asal fiican, anaaba ka hayb fiican, oo anna dab baan ka soo jeedaa, isna ciid buu ka soo jeedaa, dabkaana ciidda ka fiican. Sheeka bere. Waxaa cajiiba inay nimankaasi culimmadu sida yidhaahdeen, kutubtana ku qoreen, ciddii sharciga caqliga ka hormarisa ee sharciga u hoggaansami weyda waa cid Ibliis ku dayatay, waddadiisiina raacday. Ibliisna xagguu ku wada? Ilaahay wuxuu uhi: "Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu lmawruud." Jahannamo markuu ku hubsado ayuu odhanayaa, qaala, ayuu odhanayaa: "Waaryaara, aynu isu soo ducayno." Intuu dhex dhigo Qur-aankay ku taala, Qur-aanka ayay ku taala. Ilaahay Suuratu Ibraahim buu ku sheegay. Maxay ahayd aayadda Qur-aanka? Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru, markii warkii dhammaaday, kooxna jahannamo lagu hubsado, kooxna lagu hubsado jannada. Ibliis iyo xertiisii marka jahannamo isugu tagaan ayaa waxaa la odhanayaa: "Wari kale kale, halkaad noo soo wadi?" Markaasuu wuxuu odhanaya: "Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaan." Wuxuu odhanaya: Ilaahay ballan runu idiin qaado, Ilaahay ballan runa buu idiin qaado, anna ballan beenoo dhaldhalaal ku dhisan iyo khusacbalaad iyo kutiri kuteen baan idiin sheegay. Kii Alle runtahaana waa iska gadaal marteen, waa iska baal marteen, anna way daba dhasaqlaysa. Wawacadtukum faakhlaftukum, deedna wadda ballankii waan ka baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Bal garnaqsigaa fiirso, xoogna idinkumaan kaxayn, xoog car ninkaan silsilad laba isugu jebiyey, BKMna dhabarka kaga qabto, halkan kaada baa odhanaya. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waa iska kay daba dhasaqlaysa. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Bahasha waan ku wada jirnaay, xejisuu odhanaya, isma canaanana saaxiibaya, halkaasuu ku wada isma canaanano saaxiibayaa, saasuu ka odhanaya, xejista bahasha. Ilaahayna muxuu ka odhanaya? Qaala khsawuu fiiha walaa tukallimuun, halkaa ku hoogoo jug u odhanina la odhanaya. Ibliis iyo xertiisu halkaasu dadka ku wada. Waxaan uga socda ummadda islaamka ahi ummad caqiidadan geyda maaha, caqiide ay geyda maaha caqiidada. Waxay sameeyeen nimankaas, waxa ay yidhaahdeen kutubtii dawaawiintii islaamka, waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, laguma kalsoonaan karo. Kitaab nin kiristaani qoray baad iga rabtaa inaan ku kalsoonaado oo waxa weeyaan aan qaato. Kutub adigu aan xarxariiqday ma ayuu rabaa ninka muctaqadka aaminsan in lagu kalsoonaado oo kutub aqooneed uu ku sheegayo. Kutubtii muslimiintu isku waafaqeen in waxa ku jiraa sax uu yahayna waxaad leedahay lama qaadan karo. Kaaga maxaan ku qaataa marka? Waxa kaaga aan ku qaadanaya hadalkaagu xujo ku noqday ee kuwa hadalkooda xujo ku noqon waaya muxuu yihi? Intaan sharciga la isla aadin haddaan caqli kula aadin. Waxay bilaabeen in ay matalaan ama inay matalaan filimaan ay ka matalayaan noloshii saxaabada, ay ka matalayaan culimadii islaamka iyo taariikhdii muslimiinta. Markaasay waxay soo qaateen taariikhda in ay qasdi ka leeyihiin iyo ujeedo, oo wax ka midina, in yaroo ka midina run tahay, badankeeduna been tahay. Riwaayaad been ah ayay ku saleeyeen filimaanta si muslimiinta looga dhaadhiciyo taariikhdaas. Waxay qoreen kutub riwaayaad ay u bixiyeen ama kutub lagu maaragtay dadyada wax akriyaa ay ku maxaa dhahda Ay wakhtiyada ay firaaqada hayaan ay ku raaxaystaan akhrintooda farshaxanimo oo adab miidhani ka muuqdo, laakiin suni halkaa ka joogto, suni halkaa ka joogto, oo qofka in yar si yar wax loogugu sabi bixinayo. Mid ogow, qofka og, qofka gaalka ah iyo qofka baatilka ku sugan ee ku baaqaya, Ibliis bay waddadiisii hayaan. Ku odhan maayo Ibliis markuu doonay Nebiyullaahi Aadam inuu lumiyo, kumuu odhan Nebi Aadamow, Ilaahay jannaduu ku dejiyey inaan kaa saaraan, Ilaahayna inaad amarkiisii khilaaftaan raba, saa kumuu odhan. Hadduu Ibliis baana la yidhaha, hadduu sidaa odhan lahaa Nebiyullaahi Aadam kamay gadanteen, muunu ku dagnayn. Laakiin muxuu ku yidhi? Wuxuu keenay wuxuu qaadan kara, bini aadamkuna jecel yahay. Bani aadamku laba shay buu jecel yahay. Nebi Aadamna culimadu waxay idhahdeen weligii wax been sheegaya ma arag. Ya wax been sheegaya ma arag. Muxuu yidhi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabuur. Ma ku tusiya nolol aan gabowba lahayn, geerina lahayn, iyo boqortinimo aan dhammaanaynin? Ma ku tusiya? Waa laba shay oo qofku jecel yahay, soo ma bani aadamka waay. Intii kumuu joogin wuxuu Ilaahay sheegay waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu ugu xagabsiiyey, walle iyo bille iyo tolle, naasix baan kuu ah, taladaydaa maanta haddaad diido walle mar dambaad ka shallaayaysa. Nabiyullaahi Aadamna culimadu waxay dhaheen weligiiba wax Ilahay baan ugu dhaarta ma maqan, manuu soo dhigan meesha. Eeg, culimadu waxay dhahdeen qofka baatil doonaya dadka inuu geliyaa magac wanaagsan buu baatilkaa u xidhaya, ya horumar, xadaarad, waxa weeyaan maaragtay tajdiid, cusboonaysiin, ma garata, ya maaragtay cilmi baadhis, soomad gara, ha xorayn, qiimo u yeelid. Ha adiga arkay leeyahay. Waxaa ka mid a nimankan ahdaaftooda sidaan sheegi doono in la yidhi dumarkii muslimaadkaa la xoraynaya, laakiin su'aal baa taallaa: maxaa laga xoraynaya? Yaase laga xoraynaya? Waay, marka waxa ay u xidheen magacaan wanaagsan ayay u xidheen, waxa ay doonayaan oo dadku ku dagmi karaan. Culimadu waxay Ibliis bay kaga dayan. Waxa ay sheegteen inay yidhaahdeen sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam asbaabtii alla ku asbaabtii wax lagu xifdin jiray may helin. Oo maxay ahayd? Waxaa cajiiba nin 1800 oo taariikh markayd 1800 ee miilaadiga joogay inuu yidhaahdo Nebi Maxamed saxaabadiisii wax lagu xifdiye may haynin. Oo minayna laka, xaggeed ka ogaatay? Saxaabada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa ama waxay ahaayeen rag waxa uu nebigu u sheego aan intay xifdiyaan aanay ka fakan. Iska daa saxaabada, ardaydoodii waxaa ka mid ah Caamir ibnu Shuraaxiil Shacbi. Wuxuu yidhi isaga iyo nin kalaba, weligay iyo Allahay maan maqal shay wax la maqlo ka mida ama shay cilmiga ka mida oo ma jeclaysan in mar labaad laigu celiyo. Markuu gaboobaa waxaa lagu yihi, Shacbiyow, Shacbiyow, ma ilowda wixii aad dhallinyaronimadaadii aada xifdiday? Maa samictuhu wa xafidtuhu fii shabaabi fakaannii aqra'ahu fii qirtaasin aw fii waraqatin. Waxaad moodaa inaan maanta uun maqlayba, dibigama fakarin. Rag Ilaahay diintiisa ku xifdinaya bay ahayd. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhahdaan sida dad Soomaali aqoon-yahan u taqaano, dadka ay u taqaano mid ka mid ah oo websaytada wax ku qora uu yidhi, waxa uu yidhi suurtagal maaha intuu qof inuu la idhaahdo intaasu kuna xadiis ku xifdisay. Oo balowrda waa yeelkeennii dib ugu noqo oo waxaad weydiisaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayadiisa, rag baa iyagoo taagtaagan xifdin jiray. Shalay bayna ahayd sheeka bereley, ma garat, shalay bay ahayd. Waa laga yaabaa inay nool yihiin raggii tafiirtoodii inay nooshahay. Akhri buugta laga qoray, waxba lagama qori jirin. Isagoo saa u taagan ayuu sayidku jeedin jiray maansadu rabo, markaasuu qaadi jiray oo ciddii loo diray ku dul akrinay. Mid iyo labana maaha dadka saa wuxuu xifdin jiray. Wax taariikhda Islaamka ku cusub.
Maaha haddii walaalaad adiga Alla kaa dababay inaad 10 layl xifdido, dee dadku sidaadoo kale hamoodi, dadku sidaadoo kale hamoodi. Ilaahay rag buu diintan ku xifdiyey oo u xifdiyey siduu Nebi Maxamed u yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ku dhaqmay hadalkuu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha, faruba saamicin faruba muballaqin awca'a min saamic." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in hadalkiisa la xifdin doono, lagana warin doono. Saxaabadiisa nebigu wuxuu ku yidhi: "Tasmacuuna wa yusmacu minkum wa yusmacu miman yusmacu minkum," calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga muslimiintu naqliguu ku dhisan yahay. Markay muddo ka soo wareegtayna way qoreen, radia allahu tacala canhum ardaa. Mana jirto siday culimmadu sheegeen ummadda adduunka soo martay, bal malaaxidada maanta joogta iyo caqlaaniyiinta qaar ka mida qiray, waxay yidhahdeen ma jirto ummad adduunka soo martay oo nebigeedu wuxuu yidhi loo xifdiyey sida ummadda Nebi Maxamed wixii nebigooda loo xifdiyay. Haadaa waa kuwooda cadaaladda samaynaya. Waxay nimankaasi ku baaqayaan, intaanay sheegin waxay ku baaqayaan, waxa ay keentay warkoodaas inay beeniyaan wax allaale wixii qeyb noqday, aakhiro wax badanoo ku saabsan inay beeniyaan, oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroor, inay beeniyaan oo yidhaahaan yaan waxa weeye xuduudda yaan la oogin, inay rajmigii beeniyaan. Oo adiga arkay mar allaala marka mid gacan ku dhiiglaa oo daalina dadka laga qabto, fiintaa isu baxaysa, fiinta hayaay xuquuqul insaankii baa meel lagaga dhacay, hayaay bini-aadankii baa la karaamayn waayey, hayaay oo kuwa dabaabaadka la marinaya fataatiir ba awle fataatiir wala bashar. Kuwaas maxay yihiin? Ummado dhan baa dabaabaad la marinaya, umam iska dhan baa inta hawada laga xidhay qanaabil cunquudiya baa saa loogu garaacaya. Markaasaa waxaa la leeyahay xuquuq bilaadan baanu ilaalina. Alla been badan beenawaasiyo. Maxaa looga dhiidhiyaya ama looga qaylinaya marka xad meel laga oogo? Waxaa looga qaylinaya islaamnimadii inay soo noqoto, caqiidadii saxdaayd loo noqday. Waxaynu sheegnay inay qaarkood yidhahaan kitaabku manaana uu ku koobsanaya, laakiin culimmadu waxay sheegeen inaanay sunnada nebiga iyo kitaabku kala hadhayn. Qur-aankay ku taala wa atiicu llaha, maxaa ka dambeeya? Wa atiicu rasuul. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ilahay wuxuu yihi: waanzalnaa calayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulkeenu wuxuu yihi: khuduu canii manaasikakum, salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Bal qur-aanka waxaad ka soo saartaa waxaa salaada lagu xidhanayo, bal waxaad ka soo saartaa rukuucda waxa la akrinayo, bal waxaad ka soo saartaa duurintu rukuuci leeyahay, bal waxaad ka soo saartaa salaada janaa'ista sida loo tukado, bal waxaad ka soo saartaa sida janaasada loo aaso, bal waxaad ka soo saartaa xuduudda sida loo oogo. Ka soo saar qur-aanka. Marka qur-aan buu rabaa ma qur-aanka iyo sunnada la kala reebo, in qur-aankii la dhaaho caqligeenaynu ku wadayna, dabadeedna la yidhaaha siduu mid iyaga ka mid yidhi waxa malaa'igta lagu sheega maaragtay ee qur-aanka lagu sheega dabeecadda iyo cimilada isbedbedelaya malaa'igta. Maasha Allah, ya saasuu doonaya. Hadhow inuu nin walba siduu doonaya lu doonay. Nimankaas walaalayaal, mid iyaga ka mid wuxuu yidhi, mid iyaga ka mid wuxuu yidhi waxyaabaha qeybka ah lama rumaysan karo. Haybiyaadka, ya haybiyaadka lama rumaysan karo. Sababtu waa maxay buuri? Waa wax caqliga ka hor imanaya. Laakiin ogow, Muxamed ninka la yidhaahdo cabqariyadiisa lama diidi karo, insaan khatarayuu yahay. Maxaa hadalkaas ku tusinaya? Ma hadal iswaafaqsan baa mise waa hadal mutanaaqid isburinaya? Hadal mutanaaqid isburinaya. Muxuu laakiin uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa inaanad odhan bal beenawaaska nebiga wuxuu sheegay diidaya. Wuxuu doonaya inaad tiraa Allah waryaa nebigu karaameynaya, nebigu uu ogol yahay wuxuu doonaya.
Wuxuu leeyahay ninkaas waa nin caana, kuwooda iyaga ka mida, wax qora ka mid a, kuwa baktiye meelaha lagu aasayna ka mid a. Wuxuu leeyahay ma jiro insaan bini aadamka soo maray oo ka cabqariyad badnaa, ka bini aadamnimo barnaa, insaaniyadda iyo bini aadamnimada iyo xuquuqul insaanka ka yahay Maxamed. Ayib, wixii watayna waa faalsi ku leeyahay. Say isu qabanaya sharcigii dadka uu ku hagayey wuxuu doonayaa inuu idhaahdo waxba kama jiraan, isagina wuxuu doonaya inu idhahdo waan amaanaya, isagina wuxuu doonaya inuu idhaahdo waan amaanaya. Waxaa walaalayaal ay nimankaasi u dhila dhaansadeen kow inay ku baaqaan dhammaan turaaska iyo dhaxalka cilmiyeed ay muslimiintu leeyihiin in nolosha bini-aadamnimo in dib loogu noqdo, cafwan, in dib loogu noqdo, in la kala hufo taariikhda, hala kala hufo oo siirada hala kala hufo, nacam, oo xadiiska nebiga hala kala hufo, oo fiqigii hala kala hufo, oo tafsiirka qur-aanka hala kala hufo. Miqyaaska loo maraya uu yahay in caqliga loo bandhigo. Markaasi waxay yidhahdeen diintiinu waxay ku baaqday in qofka gacanta la goynaya, soo maaha? Haye, qadar intee le qofka gacanta lagu goynaya? Markaasaa la yidhi intaasaa xadka qofka lagu goynaya. Markaasay eegata, markaasay waxay yidhahdeen, ma qofkii dhammaa ee aad tidhaaheen lama dili karo, ee aad tidhaahdeen waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, ee waciidkaada laga tartiibiyey, ee diintiina ay ku taallo waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, ayaa gacantiisii waxaa loo geynayaa shay yaroo uu meel yar ka xad oo qadar yaroo mucayana leeg, oo waanu karaamaynay iyo gacantiisii baa waxaa lagu jarayaa wax intan leeg. Maxay tahay waxyaabay sharciga ku soo arooriyeen ay yidhahdeen caqligagaa diiday bay ku nin culimadii muslimiintaa ka mid a ayaa hadalkaa la weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi lamaa khaanat haanat, waa laba kelmadood, lamaa khaanat haanat, walamaa kaanat amiinatan kaanat samiinatan. Gacantani markay aamin ahayd oo aanay waxba xadin, samiin bay ahayd, qaali. Laakiin markay iyadu khiyaamo samaysay, haanat, way dullowday. Ya haanat, way dullowday. Way waxaa cajiiba nimanka sharciga qadiyadda ku ictiraadaya, waxaan kala garan waayey indhahoodu maanay arag kuwa la deldelaya maalin walba ee muslim iyo gaalba leh ee deldelka lagu dilayo ama dabaabaadka la dul marinayo. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeye maaha inuu xaday, mushkiladdu waa inuu yidhi niyo anigu hobkaygii wuxuu keenay inaan muslim noqdo. Soo ma odhan diintu waa doorasho iyagu aniga iyo doorashadaydu waxay noqotay inaan muslim noqdo. Intaasaa loo dilaya. Waxaa loo dilayaa inuu magaciisu hebel yahay. Islaamku kan gacantii buu jaray, iyagu way ka takhalluseenba. Marka taa maanu arag indhala-aantay ka mid inaanay taasi u muuqan. Waxay idhaaheen qofka bini-aadanka in dhagax lagu dilo oo la rajmiyo waa wax qalada, waa wax bini-aadamnimada ka maaragtay ka soo horjeeda, waa wax maaragtay arxandarro ku tusinaayo, waa wax sidan. Insaanku intuu qofka bini-aadamkaa karaameeyey ee uu xuduudda ka dhowray, culimadu waxay dhaheen ma jirto ila alyowm xad zino oo lagu oogay qof oo aan ictiraaf sababtiisu aan ictiraaf waa maxay inuu isagu qirtay. Sida loo adkeeyey darteedba waxaa la waayeyba cid tiraa cid xad lagu oogo zino oo leh loogu oogay annaga aragnay iyabaa, waayo aad baa loo adkeeyey. Islaamku xuduudda wuxuu u dhigay shuruud adag, intaas oo marxaladood baa qofka lasoo mariya. In badanoo iyaga ka mida kuwaas inay ogyihiin, waayo islaamka aad bay u akhriyay. Waxay yidhahdeen qofka dhagax lagu dila aad bay u adagta, laakiin su-aal ma isweydiiyeen iyagu, kuwa maanta electric lagu dilaa ma jiro?
Gagagagagagagagta ka boodisa, xataa rasaas uma quurayaan. Hada shay mushaahad, waa wax la arko oo maqal iyo muuqaalba lagu hayo, meelahay ka dhaceen la garanayo. Waxaa cajiiba, culimadu waxay idhahdeen sababta sharcigu qofkaa uu yidhi dhagax ugu dila maad garanaysa? Zinada iyo dembiga uu sameeyey waa macsiyo uu rabbigii ka galay, jidhkiisoo dhan baana ku raaxaystay, jidhkiisoo dhan baa ku raaxaystay. Cadaabka iyo ciqaabka aakhiro ee waaraya si looga reebo oo uu qofkaasi uga badbaado ayaa adduunyada waxaa lagaga jarayaa dembigii, kafaaraan u noqonayaa aakhiro cadaabas aakhiro lagu cadaabi maayo dembigaas. Si taasi loo xaqiijiyaba Ilaahay xikamkiisa waxaa ka mid noqday bay culimadu idhahdeen, waa xikamka culimadu ku sheegeen, in jirkiisii macsiyada ku wada raaxaystay ciqaabkuna wada gaadho. Damaadasha iyagu warkaa may fahmin, may fahmin. Idinka ilaa caqlaaniyiin baa niman lagu niman khatar oo laga yaabaan lahay, may caqligiini maa soo saartaan? Walaalayaal, waxay nimankaasi ku baaqayaan in dhammaan qofkii muslimkaa laga shaki geliyo thawaabitu haysta oo Ilaahay jiritaankiisa aad ka shakido. Waa waxa maanta ilxaadka soo banbaxay maanta, oo qofkii laga shakisiiye in Ilaahay jiro, oo qofkii uu ka shakiyo arkaantii iimaanka, oo qofkii uu ka shakiyo Allah jalla wacala. Waxa ay hadafka ay u socdaan ay tahay in la yidhaahdo caqliga ha loo bandhigo wax allaala waxaa haysateen dhaxal iyo turaaf, dabeedna badankooda hala daadiyo. Waxay u socdaan in la yidhaahdo diimaha laysu soo dhiweeyo, ilqaa'u alfawaariq addiiniya alcaqadiya bayna aladyaan. Walihaada waxaa ka mida dacwooyinkay tabaniyeen altaqriib bayna aladyaan, in diimaha laysu dhaweeyo oo la idhaha diimuhu ha walaaloobaan, ya diimuhu ha walaaloobaan. Diimaha waa samaawi, Ilaahay samau dhammaantood kusoo wada dejiyey, caynkan iyo caynkan, hadar bahar joog qurux badan, ha walaaloobaano, aynu walaala noqon. Laakiin dacwaddaa nimankii muslimiinta ah ee isyidhi wallaahi waa dacwad fiican oo ku darmay, markay guntii u degeen waxay noqotay, may garanay, maad garanaysaa, waxay noqotay inay muslimka intooda muslimka ay tanaasusho oo intii kale tanaasuli weydo oo iyagu in cidda lagu dul socdo ay noqdaan. Nin sheekha oo culimada waaweyn ka mid a, ma doonaya inu magacaabo, walacalla bacdakum yasmacu yacrif, oo ragga caalamulislaami ta'fiirka kula ah, ayaa wuxuu yidhi waxaan u haystay sunno iyo shiica in laysu dhoweeyo. Madhab aad aan ugu feera jabay buu ahaayo, aan isu lahaa wallaahi halkan wax weyn baa ka soo jeeda oo maanta hadday sunno iyo shiica gacan keliya noqdaan gaal waa iska dhicin kartaa. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday buuri inuu sheeke bere leeyahayo ay xaqiiqadu tahay uun in shiica haddii lagu biirayana tanaasulka iyo taqriibku uu okey yahay, haddaan lagu biiraynina sunna inkaar qabaa tahay meesha joogta. Haddaan intaa ogaaday buu leeyahay, waa markuu cumrigiisa badankiisa ku bixiyey. Waayo, waxyaabaha nimankaasi ku baaqaya waxaa ka mid ah faslu diini can idawla walxayaa, in la idhaha diinta iyo dowladdu isma qaadaan, la idhaha dowladdu waxay doonto ha ka dhigato sharci, waxay doonto ha isku xukunto. Waxa weeyaan kitaabka masaajidada halala fadhiyo. Kitaabku iyo qur'aanku maaha saa wax ummadda lagu hagi karo, maaha waxay ummaddu dhaqan ka dhigan karto. Faslu diini can idawla waxyaabaha ay ku baaqeen bay ka mid tahay ahdaafta. Waxaa ka mid ah ee caqligii keenay, waxaa ahdaafta ka mid ah in gabadhii muslimadda ahayd laga xoreeyo, la xoreeyo. Laakiin talo maxaa laga xoreynaya? Weli miyaa maqasheen dhalinyaro ururada xuquuqda ragga? Weli ma maqasheen? Hargeysa ma ka jiraan horta urur xuquuqda ragga da u doodaa? Ma jiraan. Xuquuq badan baa naga maqanaan sheeganaynaa. Ma la hayo horta, ma la hayo. Waxaase laakiin la hayaa intaasoo urur oo xuquuq dumar baan u doonaynaa oo dhammaantood musdambeedkoodu uu yahay ururo gaala ah oo iyagu fangaraynayaan. Maxaa dumarkii ka maqan? Maaha dumarkii lagama xoraynayo dulmi haysta. Waxaa laga xoraynayaa asturnaantii, xishmaddii, dhaqankii wanaagsanaa, islaamnimadii, alla kacabsigii. Waxa weeyaan inay ahaato hooyo wanaagsan Oo soo saarta ilmo wanaagsan oo muslima oo berri muslim anfaca. Intaasaa laga xoreeya. Waxaanay ogaadeen gaaladu ummad kastaa inay ka unkanto usro iyo qoys, qoyskana lafdhabar ay u tahay hooyo. Cidda ugu badanee ilmaha gacanta ku haysee kobcisa ee 9 bilood sida, 2 sano nuujisa, in badanoo kaloo lamida iyadu gacanta ku haysa inay iyada tahay. Waxay ogaadeen markay wax diraaseeyeen, haddii guryaha xaggaa looga soo dhaco waxay kuwii raggaa xagga dumar laga maro, inay xeerado ba'ayso mujtamac iyagu yeelanaya, inanka iyagu doonayeen na uu berri u soo baxayo. Sidaa awgeed ayaa waxaa la samaystay ururo dumarka xoreeya, ka xoreeya diintii iyo dhaqankii iyo wanaaggii. Hablaan beri waxaan ku uri, waxaa laydinka xoreeyey intaan idiin sheegay. Meesha laydin geeyey ma idiin sheegaa baan ku uri. Waxaa laydiin xoreeyey baan ku uri in dharkii laydinka dhigo oo waxa weeyaan reer magaalnimo iyo ilbaxnimo laydinku sheego, inay isqaawisaan, quruxdiinnii bannaanka dhigtaan, wixii Allah wa astura idin yidhi ee rag idinku soo doonan lahaa in bilaash halkaa lagu daawado. Deynanta bilaash lagaga dhergay, maxaa laga daba carar? Ya xijaabka Alla ku yidhi qaado, xikamka waxaa ka mid a in adiga lagugu dhowro. Waxaa kaloo ka mid a in qof la xiiseeyo aad noqoto, dee quruxdaada rag isku jaajaan. Laakiin haddii wixiiba bannaanka yaalaan oo qubanaa salaasada noqdeen, waxba dee ciduma baahay. Xaqiiqa wey, wallaahi waa xaqiiqa. Waxaan ku yidhi hablihii, waxyaabaha laydin xoreeyey ma idin tusaa? Halka laydin geeyaan idin tusayaa. Meesha laydinku soo wadee laydin keenay waa in laydinka dhigo quruxdiinni inta la sawiro, in laydinku xayeysiiyo wax kasta, dacaska iyo saabuunta. Ya weli miyaad aragtay waxyaabaha qaarkoodoo dadka la doonaya in la soo jiido, inan qaawan baa ku sawiran, nin qaawani kuma sawirna? Haddaaban suuqaqa waxaan ku arkaa waxyaabaha raggu ama ku jimicsadaan ama dharka qaarkood, ragga qaarkood oo rag fala waaweyn lagu sawiran hadda ku arka. Laakiin 95% sawirada waxaa ku sawiran waxyaabaha la xayeysiinayo, waxaa ku sawiran dumar qaawan. Halkee loo soo waday, sheekh? Marka in lagaa dhigto shay suuqa lagu shay wax lagu tarwiijiyo, qoladii maxay odhan jireen businesska baran jiray? Taswiiq, suuqgeyn. Suuqgeyn baa laguu xoreynay. Laguma xoreynaynin in karaama aad leeday la ilaaliyo. Waxaa laguu xoreynayay inaad cid walba ku yeelato, ma garata, oo cirdigaaga lagu ciyaaro. Waxaan arkayay gabadh caan ah, ma raba inaan magaceeda sheego, sabab waxaan oga dhaliirta qaarkood inay ka daba tegi doonaan, oo kuwa jirkooda ka ganacsada ah, oo 20 iyo 35 sanaa waxaa ka shaqaynaya bay tiri, oo layga dhigay qof lagu ganacsado ayaa layga dhigay. Waxaan laakiin ogaaday inaan jabay oo aan waxba ii harin markay saddex xanuunoo kala daran igu dhaceen, ee kuwii shalay lacagta iga gurubsanaya dabada inta iga laaday guriga iga saaran bay tiri. Xataa waarig daweey maafi inkaar qabaad noqotay. Markaa moogta waa lagaa dandhamaysa. Waxay tidhi ma jirto qof dumara oo loo ihaaneeyey sida loo ihaaneeyo gabadha gaalada ah ee waddamada gaaleed ka soo jeeda, ma jirto bay tiri. Waa lagu dangaadhaa, maalinta lagu dangaadhay laga dandhamaysto ee sida xanjada la muunsado. Nin saaxiibkayaan beri su-aal weydiiyey, markaasa waxaa ku iri, hebelow, waxaad ka warantaa adaa Yurub tegey oo Alla kugu ibtileeyey, waan ku inaad Yurub soo aragto, bal waxaad ka warantaa wixii kuugu darnaa eed aragtay. Waxyaabihii igu darnaa waxaa ka mida buuri hooyo 10 carruura, hooyo shan carruura, yani cadad buu ii sheegay, tiradii hadda ma garanayo, dhashay oo iyadu aqoon ka soo saartay oo dhammaantood ka dhigtay reer, yani waxa weeyaan farakutiris aqoon a bartay, oo maalintay 70 sano, 60 sano, 65 soo gaadhay ay talax gabtay siday iyaga ugu xamaalaysay, ayuu intuu qaaday ayuu wuxuu geynayaa meel lagu hayo islaamaha laga quustay, meel lagu hayo geynaya oo lagu tuuro dadka. Maalintuu halkaa geeyo dib uga daba tegi maayo. Ninkooda ugu fiican waa ninka sanadkii maalin la soo hadla idhaa islaantii heblaayo la odhan jirtay bal inay nooshahay buugga iga baaba. Wixii ugu darnaan arkay buu. Markaa ninkaasi mithaal buu siiye cajiiba.
Waxyaabihii igu darnayn arkay bay ka mid ahayd. Wuxuu igu yidhi qofka dumar ee Yurub joogta ee gaalada ah ama waddamada gaalo ku nool, waxaan ku metelay buuhi xanjada. Xanjo waa la calaashadaa, la calaashadaa ilaa macaanku ka dhamaado. Miyaad afka ku haysaa marka dambe? Waa iska tufta. Marka la muudsaday buri waa la iska tufa. Laakiin islaamku caynkaa maaha. Islaamku weli gabadh la tuuray, markay hooyo ahayd waa la sharfay, markay zawjad ahaydna waa la sharfay, markay afa la qaba ahayd waa la sharfay, inan uu waalidkeed markay inan ahayd la dhalay waa la sharfay, markii ay walaal nin la dhalatay ama dad la dhalatayna ukhto ahaydna waa la sharfay, iyadoo noolla waa la sharfay, iyadoo dhimatayna waa la sharfay, intaba waa la sharfay. Nin sheekha ayaa waxay gabadhi soo weydiisay aada u cadhaysan oo dumarka xuquuqul insaanka, xuquuqda dumarka waddada ka mid baa waxay istiri wadaadkan caawa ku cab. Dabeedna safar baan ku dhegaystay su-aashaas anoo safar oo baabuur wada. Waxay tidhi, sheekh, ma ii sheegi kartaa sababta islaamnimadu ama diinta islaamku, sababta diinta islaamku u fartay gabadha inay ninkeeda addeecdo ee lagu yidhi haddaad ninkaaga addeeci weydo markuu wax wanaagsan ku faro samadana waa nagaa nacdalaya, ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa, ee dembiga intaa leeg loo gaadhsiiyo ee isagu inuu addeecaanay waajib ku ahayn bay tiri. Ya waxay doonaysaa inay tiraa isbay ma addeeca, maxaa aniga tacriifa dhaka iga saara, intaasay doonaysaa inay tiraa. Deedna wuxuu ku yidhi sheekh, imisa nin baad adeecda? Deedna waxaa ku tiri dee nin keliya ay qabaan adeeca. Deedna wuxuu ku yidhi imisa carruuraad leedahay? Dabeedna waxay ku tiri 8 carruuraan leeyahay. Deedna wuxuu ku yidhi ilaahay waajib wuxuu ka dhigay sideeddaasi inay adiga ku adeecaan, markaa maadaa dulmi qaatay oo wax badsaday mise ninka xabadda keliya adeecday? Kiina waa badsaday buu ku 10 nin ama 10 carruura ayaa sharcigu wuxuu faray inay amarkaaga qaataan, oo haddii ay wanaag uu yahay ay ku caasiyaan dembi ilaahay agtiisa looga galayo ciqaab, cuquuq iyo cuquubana ay ku faa'iidayaan. Marka kiinee badsaday buu ku kiineeba badsaday. Uqsimu billahi inanay kelmad damba dalicin telefonka iska dhigtay. Ya ayib, caalim kale ayaa waxaa la weydiiyey su-aashaas, markaasuu wuxuu yidhi dumarka ilaahay wuxuu ku abuuray wax la yidhaha caatifad. Hadalkaa u fiirso, caatifadda dumarku ay leeyihiin ta ragga way ka badantay. Caatifadda ilaahay uu ku abuuray iyo naxariistooda xadkaahi iyo caatifada ilaahay uu siiyey waa ta keentay inay ilma 9 bilood u sabirto inuu caloosha ku jiro, oo waqtiyada qaarkood aanay lidin, oo waqtiyada qaarkood aanay seexan, oo waqtiyada qaarkood iyadoo hurda oo hurdo hurda ilmuhu intuu cagaha ku kala fidsado sidii qof balaa yacni nabar ku dhacay ay haaw soo tiraado 9 bilood. Waa ta caatifadaasi sababtay intay nabar bini aadan qabta ka ugu darani qabto markay umulayso, in marka ilmihii dhawaqiisa ay maqasho ay wixiiba ku ilowdo. Caatifaddaa ilaahay uu siiyey xikmad buu kala ilaahay, waayo hooyo cid korisa may noqon kartee. Haddii ayna naxariistaa lahayn dee ilmahaasi markuu soo baxo ayay xabaalololin lahayd ya, laakiin ilaahay waa raxmad uu saaray oo uu siiyey. Caatifadaasi waxay keenaysaa marka in waxyaabo badan laga xakameeyo. Wuxuu caalimkaasi yidhi bal waxaad tasawurtaa gabadha oo gacanta loo gelin lahaa dalaaqa. Mar allaala markay xanaaqda maalintii 10 jeer bay ku furi lahayd, soo ma? Ya 10 jeer bay ku furi lahayd. Saa caatifadeedaa qaalibka ah. Mar baan waxaan ku idhi hablaan la hadlayay, idinkana waan idin leeyahay maanta. In badan waa khatimayaa, in badan hablaha iyo inamada sheekaysanaya ka hadli maayo qaabka u sheekaysanaya masharciga.
Waxaa dhacday inay isku dhacaan oo inanku inan ay u haysatay laytu khadar, ay sheeko muddo la wado, dabadeedna ay istiraado wallaahi kan mooye cid kaleba ma jirto. Waxyaabahan mithaaliye waxaa ka mid ah marka ay labadoodaasi isku dhacaan iyagoo sheeko guur wata sidaa iyagu sheeganayaan, markay isku dhacaan ama inantu xanaaqdo ama inanku xanaaqdo, su-aal baan idin weydiinayaa, ka run sheegoo, koodee baa wax sasabo horreeya? Inta badan hablaha anaa idinka jawaabaya. Soo saa maa inantii imanka xanaaqday ee inanka u tirisay ee waa halkii dhalinyartee maydhay ya ayaa waxa ay in yar kadib message bay qoraysaa ay sasabayso. Sababtu waa maxay? Caatifadda ku jirta ee Alla khalqiyan ugu abuuray baa waxay ka badan tahay caatifadda ninka ku jirta. Walihaada waa ta la arkay hablo badan oo rag isku halleeyey oo dabeedna intay ku meel gaadheen ay ka tallaabsadeen. Duruuftii hayse intuu ku dhaafay dabeedna uu ku yidhi nabaday walaal, khayr Allah ku siiyo. Lianno habluhu way ka wafaa badan yihiin dumarku sidoodaba way ka wafaa badan yihiin ragga, hada laa shaka fiih. Waxyaabaha aan sheegaya waxaa igu sababay takhasuskii aan ku agwaday takhasuska ee ahaa inaan wax ka ogaado usra. Waxaan uga socdaa walaalayaal, waxaan uga socdaa sharcigu markuu shay dabdinayo can faraaq iyo meel maran sharcigu kama hadlayo. Sharcigu wuxuu ka hadlayaa ya Soomaalida mayna ku maamayn seedigaa hala colatay walaashaas uma hogtidi alla run badan. Maxaa nin wax ka raacay intay walaashii oo qaylinaysaa u timi tiri kiibaa inkaar qaba sidan yeela bud intuu qaatay gawda ka saaraa dhulula ninkii iga dilmaanaa kuuri meed waa layda ya. Marka eeg xaqiiqada sharciga haddaad u degto, sharcigu shay walba meeshiisii buu dhigay. Caqligaaga waxaad adeegsataa intii Alla kuu oggolaaday. Sharciga mid u daba fadhiiso wixii caqligaaga gaari waayo. Waxaan ku khatimayaa warkayga walaalayaal, ma jiro waddan muslima oo laga hirgeliyey qadiyadda ku saabsan dumarkii in la xoreeyo oo cafaafkii iyo sharaftii laga xoreeyo oo taqadum iyo horumar gaadha, ma jiro. Waxay ogyihiin gaaladu ama shareecada ka akhriyeen inta muslimiintu ay fitanka dumar ay dhexdooda ka buuxaan inay dad jabaya oo liigaya oo liicaya oo aan guulaysanan yihiin. Nebigu wuxuu uhi maa taraktu fitnatan hiya adaru cala alrijaali, maa taraktu fitnatan hiya adaru cala alrijaali min annisaa. Maan kaga tegin buu nebigu uhi fitna rag kaga xun dumar maan ka tegin buu nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi awalu fitnati bani Israa'iil dumar bay iyo tabarujkood ayaa waxa weeyaan ay waxa weeyaan ka dhalatay. Maanta halkaynu marayna buldaan muslimiin halkay marayaan? Waxaa la marayaa in dee dhowrsanaantii ceeb noqoto. Waa la fangaraynayaa, waa lacag baa lagu bixinayaa, waa la ammaanayaa, horumar baa loo haystaa, dhaqan la ilaalinayaa loo haystaa. Waa adiga arkaya nimankaasi wasaa'isha eegsadeen waxaa ka mid ah inay xarumo dhaqameed samaystaan, xarumo ay ku magacaabeen xarumaha dhaqanka ay ku magacaabeen. Xaqiiqaduna waxay tahay xarumaha dhaqanbiiska. Haadihi alxaqiiqa. Waxyaabahay nimankaasi samaysteen waxaa ka mid ah adduunka ay ka sameeyaan, waxaa ka mid ah inay sameeyaan bandhig faneedyo, inay sameeyaan bandhig bugaageed. Maxaa la keenayaa? Bugaag baa la keenayaa dusha canaawiin aad u qurux badan kale, hoostana halaqiyo fadhiyaan halaqiyo. Dabadeedna adiga iska iibsaday macradkay taallayo oo waan qaatay. Hadda markaad gurigii tagtay waa adiga afkaartii si yar u akhriyey, adoon isogeyn waa taa afkaartii ku gashay. Berri waa adigoo adoo aqoon-yahana dadkaagii iska dhex taagay, dabadeedna wax aan la maqalba ku hadlay, waxaan la maqalba ku hadlay. Mararka hore waxaa la keenayaa meelaha buugaagta lagu bandhigo, waxaa la keenayaa buugaag qiima leh ayaa la keenaya oo takhasusaad fiican ka hadlaysa oo culumta maadigaa ku saabsan ayaa la keenaya. Marka dambe waxaa la keenayaa riwaayaad la alifay iyo aragtiyo qoraal loo rogay iyo waxyaabo maxaa la yidhaha, maxaa la odhan jiray, wuxuu qofku malaawaalka qofku uu ku sheekaysta maaragta ayay gaalada qaarkood qoraan moogta. Deedna bahal sheeko subaray soo baxaysa.
Waa adigaa dabada iska qabsaday. Ninkani maqsad buu ka leeyahay sheekada, hadaf bay leedahay sheekada. Hadafka ay leedahay nihaayada buuggaad ugu tegaysa, si yar baad u alqafaysa. Hadha waxaa la keenayaa buugaag dee waxaa wixii adigu aad aaminsanayd, wixii aad dhaqan u lahayd, wixii aad hidde u lahayd, wixii islaam lahaa ka soo horjeeda baa la keenaya. Hadha waxaa lagu keenayaa buugaag ay ku qoran tahay Ingiriisi. Luuqadda buugaagtaasi ku qoran tahay laba shayba loo ilaaliya. Waxaa loo ilaaliyaa inay tahay luuqad caaliya, aada u sarraysa. Halkii nimankii shinaal wax lagu qoraya. Waxaa kaloo loo ilaalinayaa in la tafatiro kelmad kasta oo dareen keeni karta, laga tafatiro tafatir adag, kelmadada kelmadda ka qurux badantay lagu bedelo. Waata la keenayo macaariideenna qaar ka mid a ama macradada la keenaya markaa muslimiinta qaar ka mid a. Maxaa ii diidaya inaan kiristaan noqdo? Bug ciwaankiisu shuuf. Maxaa ii diidaya anoo nina inaan naag iska dhigo? Magarata waa lagugu dayayaa marka hore. Haddaad adigu qafla aad dhegweyn tahay iska socda, dee waxba dareemi mayso. Haddaad laakiin nin soo jeeda tahay, macradada qaarkood waxaa la keenaa adduunka, waxaa la keenaa buugaag. Qoladii sugaantaa weydiin doontaa, buugaag tusmo loogu talagalay, yani dadku inay arkaan. Inaad akhrido gudihiisa wax ku yaalla lama rabo. Ciwaanka iyo buuggiyo quraarad ka sokeeya halkana ku jiraa la keenaya. Keliya waxaad gaari kartaa hal shay: buuggaasi wuxuu ka hadlaya cidda aliftay. Ma soo qaadi kartid oo ma eegi kartid faraskiisa, ma eegi kartid, ma eegi kartid khaatimadiisa, ma eegi kartid. Waxaa laga yaabaa istiraa meeshaa lagu qurxinaya, lakin waxba kuma jiraan. Ciwaanka inaad aragto, qalbigaaga ku dhago oo Google intaad gasho aad baadho, deedna aad gacan gashaa lagu rabo. Hadhowto haddii la qabsado oo la idhaahdo, "Sheekh, maxaa waxaa u keentay?" Manaa keenay, manaanu iibin, manaanu keenay. Allah yafcala sheekh wadaalanta. Fariintiina way gudubtay. Waxaa walaalayaa warkayga ku khatimaya, nimanka noocaasihi ummadda islaamka aad ba u dhex gala. Afkaartoodana sida aan sheegay, qoraal iyo oraal iyo waxa weeyaan maqal iyo muuqaal intaba waa ku jeediya. Waxyaabaha ina soo galay bay ka mid tahay, waxyaabaha ina soo galay afkaar dakhiila oo aanaynu dhaqan lahayn. Sidaa awgeed waa in ninka dhalinyartahay maanta foojignaan uu ku jiro, foojignaan. Waxaan hadalkayga ku khatimaya, walaaluhuna raalliga iga ahaanaya, waxaan hadalkayga ku khatimaya anigoo aqoon-yahan afka dadkan doonaya inaan ku hadlo, in qofku uu yidhaahdo, "Anigoo aqoon-yahan baan ahayo, nin waxyaabaha qaarkood u dhuwanayaan ma ihiyo, waa inaan wax walba akriyo." Laakiin taasi sax maaha. Buug kasta oo qof qoro, khaasatan qof muslim aan ahayn uu qoro, ama afkaarta maanta mucaasirka ah lagu faafiyo, waa inaad laba shay haysato. Waa inaad qofka qorayna taqaano oo aad ka haysato aragti. Buuggu waxa uu ka hadlayana waa inaad aragti ka haysataa. Haddii aanad difaacaasi haysanin, oga wajabaysa. Ha ku dagmin culimada dalkeenna jooga qaar ka mid a ama aqoon-yahanka dalkeenna jooga qaar ka mid a oo Alla uu isugu daray aqoomo badan oo afaf badan wax ku akhriya oo buugaag badan oo gaala qortay feedha jabsaday oo mar iyo labada akhriyey, oo dabadeedna muxaadaraadka markuu galo dadka uga soo naqlinaya gaalada wax lagu idaanaynaya ama aqoontoodii halkay gaadhay ama wax qaladkooda sheegaya ama xaqnimada islaamka caddaynaya ka soo naqlinaya, oo magacayntii buugaagga iyo nimankii qoray sheegaya, oo laakiin isagu silaax labaaduu isku ilaaliyo sita, haysodhan sidiisa noqoda badageli badageli. Bal hadda aan hadalka ku khatimo, Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu, Bukhaari waxaa ku taala inuu yidhi Abu Hureyra radi Allahu canhu, wuxuu yihi: "Kaana ahlu lkitaabi yaqra'uuna atawraata bilcibraaniya wayufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaam." Ahlu kitaabkii waa Yahuud iyo Nasaara, waxay ahaayeen kuwo Towraad akhriya. Towraad Nebi Maxamed waa diintii Alle, diinu nabiyullaahi eesh, diinu Nabiyullaahi Muusa.
Ayay akhrin jireen. Dabadeedna Cibraaniyada oo luuqada Yuhuudeeday ku akrinayeen, waxayna ku fasirayeen luuqadii Carabiga ay dadkii muslimiinta ay ku fasirayeen, wa yufasiruunaha bilcarabiyati liahli lislaam. Waa intuu Nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayaa kutubtii Yuhuudeed ayay nimankii Yuhuudeed Towraad intay soo qaadeen, waa kitaabkii taxriifiyeen sida Ilaahay ka markhaati kacay, ayay muslimiintii af Carabi ugu turjumayeen. Wuxuu yidhi Nabigu markuu markii maqlay: "Laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuh." Ahlu kitaab ha beeninina. Laa tusadiquu ahla alkitaabi, ha rumaysanina ahlukitaab, ha wada rumaysanina, hana wada beeninin. Waquuluu, waxaad tidhaahaan markay wax diina idiin sheegaan: "Aamanaa billahi wamaa unzila ilayna." Ilaahayna waa rumaynay, diintuu soo dejiyena waanu rumayn. Hadday tani ka mid tahayna waanu rumaynay bay ka dhigan tahay, haddaanay ka mid ahayna wixii xaqaanu rumayn. Walihada rasuulkeenu wuxu alayh isalaatu wasalaam: "Xadithuu can bani Israa'iila weesh walaa xaraj." Culimadu waxay dhahan ahlu kitaabka see loola dhaqmaya, buugtay qoraan see loola dhaqmaya? Waxaad kula dhaqmaysaa xadir iyo digtooni. Wixii akhbaaray sheegaan saddex unu qayb: in diinteennu beeniso, kaasi waa been. In diinteennu inuu sax yahay sugto, waynu rumaynaynaa inay diinteennu sheegtay darteed. Inay diinteennu beenina weydo, rumayna weydo oo ka aamusto, waxaynu odhanaynaa: "Aamanaa billahi wamaa unzila ilayna." Maragta waa markay diin noqoto. Kuma lihi walaal ha akrini bugaagta engineerinka iyo accountinga iyo cilmiga beeraha iyo cilmiga badda iyo culumta adduunya ee maanta dadku ku intifaaceen laga barto iyo culumta dagaalka, kuma lihi akrini. Laakiin waxaan ka hadlayaa kutub afkaar sida, afkaar oo ummad dhaqankeed turjumaysa oo ummad dhaqankeed sheegaysa ayaan ka hadlaya. Marka walaalahayga dhalinyarta ee aqoon-yahanka ee jaamacadaha dhigta ee culumta maadigaa u daadegay, yaanay soranin wadaad ku xisan faraa'ida wuxuu leeyahy wixii badaadiya mayme. Islaamnimada inaad u soo hoyso, inaad caafimaad barato oo aad laabab soo barato oo aad caafimaadka noociisa kala duwan barato oo aad cilmiga dagaalka iyo hubka lagu sameeyo barato oo ay biology iyo chemistry iyo physics barato oo aad juqraafi iyo xisaab ku takhasusto, si muslim berri aad ugu noqoto gabo oo gaalo uga maarmaan, waa sax, ajarna waad ka helaysaa dan haddaad Ilaahay agtiisa dhigto. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye buug la isugu gudbinayo afkaar iyo aragtiyo. Walaalayaal, bal hadalkaasi markaad saa u miisaanto, bal hadalkan u fiirso. Cabdillahi bni Cabbaas, Bukhaari baa wariyeysa, Cabdillahi bni Cabbaas baa wuxuu arkay niman ahlu kitaabkii waxay masaa'il diiniya weydiinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kayfa tas'aluuna ahla alkitaabi can shay wa kitaabukum aladii unzila calaa rasuuli illahi axdath?" Riwaayada kale waxay sheegaysaa: "Yaa macshara almuslimiin, kayfa tas'aluuna ahla alkitaab wa kitaabukum aladii unzila calaa Muxammadin axdathu alakhbaari billah?" Waar macsharkii muslimiinta, Cabdillahi bn Cabbaas waa caalim min culamaai saxaaba, waa caalim kabiir, waa ninuu Nebi Maxamed u duceeyo yihi: "Allahuma callimhu ta'wiila wafaqihu fi ddiin." Waa xabru hadihi lumma radia allahu canhu. Waxa uu arkayaa isagoo nool dad ahlu kitaab wax weydiinaya. Ahlu kitaabna maxay haystaan? Diin la nasakhay, soo ma? Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waryaalahe, sidaa idinka noqoto, ma diintiinni baa ahlu kitaab u daba fadhiisateen iyo kuwa ahlu kitaab ku ta'afuray miyaa u daba ama kuwa gaalo kalaba ku ta'afuray, iyadoo Nebi Maxamed diintuu idinla yimi dhexdiinna taalla oo ayba qashkito oo weli cusub tahay oo aan waxbaba lagu barin? Taqra'uunahu maxdan lam yushab, aa akhrinaysaan diintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo saafiyahoon la barxin, iyadoon la bedelin, iyadoon tabdiil ku dhicin, iyadoon taxriif ku dhicin. Iyadoo ma waxaa saa samaynaysaan buu ku yidhi, iyadoo Nebi Maxamed idiin sheegay: "Waqad xadatakum ana ahla alkitaabi badaluu kitaab Allahi wagayaruu." Iyadoo idiin sheegay in ahlu kitaabku diintoodii bedeleen, khayireen oo ay ma waxay doon siday doonaan ka yeeleen, laakiin diintan Ilaahay baa xifdiyey. Diintan Qur-aanku sida Ilaahay u xifdiyey bay sunnada rasuulkuna maxfuud u tahay. Ilaahayna uu ku xifdiyey juhuuddii culamadii xadiiska. War badan baanaynu ka sheegi karnaa taas. Waxa uu yidhi, waxa uu Nabigu idiin sheegay inay bedeleen, qayireenna, wa katabuu biaydiihim alkitaab, Kitaabkiina ay wax ku dareen oo gacmahooda wax kaga dareen. Markaasay weliba ay sheegteen huwa min cindi illaahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Ma iyadoo intaaba laydiin sheegay ayaa weli ahlu kitaab daba dhisaqleedi bui Cabdillahi Cabbaas, waa wax weydiinta oo diintiina u daba fadhida, oo waxaad aaminaysaa ee qaybiyaadkii ahaa aad u daba fadhida, oo aad aakhira waxaad ka aaminaysaa u daba fadhida, oo aad qadarkiiyo qabriga waxaad ku aaminaysaa u daba fadhida. Mid iyaga kamida wuxuu yidhi, say suurtagal u tahay qofka dhintay ee naftiiba ka baxday in la yidhaahdo waa la soo noolaynayaayo, marka dadku ka soo dareero baa lasoo fadhiisinayaayo, meesha yare intay leegtahay aynu aragnay qofka lagu rido ayaa lasoo fadhiisinaya, markaasa su-aala lagu daldalaya. Mayadoo dad isagaa ma fadhiisan karaynin ku leey, isagaa ma fadhiisan karaysa, dad kale ugu imanaya. Miskiin ma oga alla inuu Ilaahay siduu doono ka yeelo, ha intuu doonana inuu ballaariyo, intuu doonana yareeyo, ma oga. Marka caalim culimadii muslimiinta kamida wuxuu yidhi markuu warkaa maqlay, waxaad ku tidhaahdaa markaad dhimato markay kuu yimaadaan malaa'igta weydii, isal markaa iyaga weydii, eegna xaalku siduu noqdo. Marka walaalayaal, Cabdillahi bn Cabbaas wuxu uhi alaa yanhaakum maa jaakum min alcilmi can masalatihi, waar miyaanay idinku filnayn wixii idin yimi inaa gaalo ka hadhaan oo diintiina ku koobsataan? Laa wallahi maa ra'aynaa minhum rajulan yasalu can aladii unzila calayh. Xaggee cuquushiinu tagtay haddaa muslimiin tihiin? War nin gaaloo diintiina idinka martiyo idin weydiinayo oo wuxuu isagu samayn lahaa iyo diintiisii tiinna idin weydiinayo ma aragtaan? Maxaa idinku tooda u daba dhasaq leedinku? Haulay asxaabu rasuuli illahi sala allah alay wasalam, Nebi Maxamed baa sidaa leh sala allah alay wasalam. Marka wax walaa la qoray ha u malaynay inay toosan tahay. Nimanka caqlaaniyiinta ahina waa niman mujtamacaad ka dhex galay, jaraa'idaday wax ku qoraan, kutub bay leeyihiin, idaacaday leeyihiin, Facebookay wax ku qoraan, aqoon-yahanay sheegtaan, hadalka kiisa bahqajka ah ee aadka u quruxda badan bay isticmaalaan. Intaanad si yar bad u gelin, intaanad si yar u lumin, intaanad caqiidadaada iyo diintaada iyo aakhiradaada aanad seegin, caqligaaga sharciga ha ka horraysiinin, diintaadana ha ka dhigin midaad cid walba ka qaadato, ee diintaada waxaad ka dhigtaa midaad ciddii ehelka u ah ee lagu garanayo ee loo yaqaano aad weydiiso. Akhri kutubta culimmadu ay ka qoreen. Waxaad akhridaa kitaabka aadka, hal kitaab haddaad af carabiga ku fiican tahay oo aad akhrido, waxaad akhridaa kitaabka aadka u qiimaha badan leh ee sheekhoodii uu ku radiyey caalimka aadka mutamakinka u ah ee la kitaabka waxaa la dhahaa Dhulumaatu Abiraya, Dhulumaatu Abiraya ya wahuwa ka ismihi dhulumaat. Kitaabka Aburayana waxaa la dhahaa Adwaaun cala Sunna Almuxamadiya. Magac wanaagsan wey moogta, ya iftiimiyo la iftiiminayo sunnadii nebiga. Hoosta markaad u degdegtana waa dekan dekan. Waxaad akridaa kutubtay culimada ka qoreen itijaahaadka haddaad ehel u tahay. Haddii kale culimada u daba fadhiiso oo waari cid kasta waxa u akriyi, timirtaadana diintaadana timir xabaalta Allaha ka dhigin. Waan dheereeyey, raalli ba ahaanaysaan aad iyo aad, laakiin waxa uun hadalkaa iila dheeraada, wamaa tawfiiqii ilaa billah, inaan walaalada wuxuu iftiimiyaan doonaya. Haddiise duruuftu ay keento inaynu waxyaabaha qaarkood farta ku fiiqno biacyaaniha, bikutubiha, binuquuliha, waa lagu iftiimin karaa. Cabdillahi bni Mascuud bisanadin xasan waxaa kaga sugan, waa caalim min culamaai saxaaba: laa tasaluu ahla alkitaabi can shay fainahum lan yahduunakum waqad adalluu anfusahum. Waar ahlu kitaab diintiina ha u daba fadhiisanina iyo gaala diin laawayaal. Nin bilaa diina diintaada marta ha uga noqon. Sabab tahay hadduu wax kuu taraya adiga tiisu wuxuu tari lahaa isagii baa lumay. Soo Ilahay Qur-aanku ma sheegay? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qad dalluu wa adalluu wa dalluu can sawaa'i sabiil. Ilahay wuxuu sheegay inay lumeen, xaqiina ka bayreen, naarna waxa weeyaan ay xaggeed u kaceen. Hadday wax hayaan, ay khayr hayaan, dee waxa weeyaan khayrkay hayaan iyagaa horta wax isugu tari lahaa. Soomaalida maxay tahay? Maxay dabadiisa ku qarin lahaa buu daayeerka. Marka haddii ay iyagu hayaan tooday badbaadin lahaa. Haddaa iyaga raacdaan buri Cabdillahi bni Mascuud, fatakdibuu bixaqin aw tusadiquu bibaatil.
Fatukadibuu bixaqin, xaq baa beeninaysaan, aw tusadiquu bibaatilin, baatil baa rumaynaysaa. Marka nimankaasi adduunyo wixii nafcina ka qaado, laakiin diintaada ka ilaasho. Afkaarta markaada ay noqoto waxyaabaha diin ku tacalluqana, ciddii muslim ahee ehel ah uga marti noqo. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.